Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso subaxii $2 $3 soo helay, saddexda doolar maa la canshuuraa. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. Haddii la canshuuraayo EVC horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaro, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag cash ay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas cashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta hayso oo EVC ga isticmaalayo, maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag cash leelin EVC yaa la canshuura horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka mid talo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso subaxii $2 $3 soo helay, saddexda doolar maa la canshuuraa. Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da malyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo.
Goobtuu falka dhacay ma tagta adiga?
Haa, waa tegi.
Okay, waqtiga aad tagtay ma ka sameys wax xusuus?
Dadka qaar markay ku fiiriyaan waxay ku dhahayaan, "Adiga gabar yaraaba tahee, maxaa micno calaashaa maxkamadda horteeda sidee noogu doodi kartaa?" Caqabada ugu waaweyn ee dumarka qareenada Soomaaliyeed ee la kulmaan, haddii ay noqoto liiditaan oo loo liidayo ka dumar ahaan ama ka da ahaanbo, social media inuu sharciba lahayn. Haddii oo sharci lahaa lahay, dadka hadda lasoo xiraya ka badan in lasoo xiri lahayaaba aaminsanahaybo. Hadda waxaa arkaysaa inay dadka maxkamadihii fahmayaan oo cabsi calaashaan haddii ay rabaan inay shaqsi caayaan xataa ay ka cabsanayaan, "Xamar maa joogtaa, Macalin Mahdi kusoo qabanayo" kale inay ka cabsanayaan. Walaahi kiiskaas wuxuu ahaay kiiskii ugu horeeyey oo galo markaan leesinka qaatay kadib. Haddana wuxuu noqday kiiska ugu horeeyay maxaa lahay social mediaha aa uga soo qayb galo.
Qor maxay tahay marka la joogo maxkamadda iyo doodaheedaba?
Xasuus qorka waxaa sameeyey sarkaalka booliska ee xadhigga sameeyey oo ay tahay in maxkamadda horteeda lagu wareysto.
Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran Himilo Somaali TV, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Abukaate Ifraax oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed, burburkii kadib waxay qayb ka noqonaysaa da'yarta hablaha ah ee kusoo biiraya u qareemidda iyo udoodista dadka ee maxkamadaha ay soo eedeeyaan ama xilaalintu soo eedeeyay maxkamadda la geeyo. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa Abukaate Ifraax ku biirista shaqadeeda qareennimo, waxyaabaha ay ku dooratay iyo si guudba inay abukaato noqoto waxay uga dhigan tahay. Marka hore kusoo dhowow Himilo Somali TV, abukaate. Marka xiga, waa tuma Abukaate Ifraax?
Maxaan lahay idaacadda Himilo TV iyo wariyaha waraysiga iga qaadaya dhammaantiin. Magacaygu waa Ifraax Axmed Cilmi. Waxaan ahay abukaatayaasha ka tirsan ururka qareenada Soomaaliyeed. Waxaan saxmadaneetii oo sharciga kusoo biiray muddo 4 sano ka hor, halka aan jaamacadda ka dhameeyey, jaamacadda Somali International University of Somalia, jaamacadda Soomaali. Waxaan tababarkan ururkan qareenada qaadanayay muddo ku dhawaad adiga 3 sano ah markii laisku dardaro inta tababarka maxkamadaha iyo tababarka qareenada, halka aan muddo sanad ku dhawaad aan ku shaqeynayo. Shaqadan waxaa kusoo biiray muddo sanad ku dhawaad ah. Waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan awokaato noqdo ama sharciga barto waxaa ka mid waxaan badanaa aragnaa hooyo Soomaaliyeed ama hablo Soomaaliyeed oo social mediaha ka oynayo. Midda kale, dad oo waxaa arkay dhahayaan anaka cadaalad ma haysano. Markii laga soo tago ka qareen ahaan, gabar ahaan, waxaa jirto waxyaaba oo si family ahaan igu dhiirigeliyay inaan barto oo maxaa lahay qareen, inaan barto, maxaa lahay, xirfadan qareennimada, oo ah inaan anaga naftirkeen ahaanteen ugu baahanay maxkamadaha een xoogaa yar carqalada aan kala kulannay. Saas darteedna nafsadeeda aan ku go'aansaday inaan sharciga barto.
Waa tahay, abukaate Ifraax, kasokow kusoo biirisaadii qareennimada iyo in aad xirfadan baratay, kiiskii ugu horreeyey ee aad qareen ka noqotay wuxuu ahaa kiiskii social mediaha gabdhihii eedeysnaa ee maxkamadda ay xukuntay. Kiiskaas iyo doodaadiiba si weyn ay baraha bulshada u qabsatay. Maalintaas maxkamad taagneyd iyo maantana isku si ma tihid bulshada marka loo fiiriyo. Doodaas iyo qaabkaad u difaacday gabdhihii aad abukaataha u ahayd, sidee u aragtaa?
Walaahi kiiskaas wuxuu ahaa kiiskii igu horeeyey oo galo markaan liisinka qaatay kadib. Haddana wuxuu noqday kiiskii ugu horeeyey maxaa lahay social mediaha aan uga soo qeyb galo. Marka waa dareemi kartaa qof marka uu yahay kiiska ugu horeeyay markuu galayo, haddana camera laga duubayo misna microphone oo gacanta ku hayo. Saas ay tahayne waa lagu dhiirigeliyey, maahine kartideeda ma lahaa lahayn oo ka xafiis ahaan baa dacwadaas u galayne. Kalsooni iiga imaaday xafiiskeena ESOM oo iigu dhiirigeliyeen abukaatayaasha ka tirsan ayaa dacwadaasi uga soo qayb galay maxkamadda horteeda.
Khibradaada shaqo iyo xirfadaba aad bay macnaa u kooban tahay muddada hadda aad howlgelayso marka loo fiiriyo. Haddana doodda aad ka qayb qaadatay waxay ahayd mid public figure noqotay ama dadka saameyn guud ku yeelatay. Mustaqbalkaaga abukaatanimo iyo xirfadda hadda aad ku dhex jirtaba, maxaa kuu qorshaysan? Maxaase haweenka Soomaaliyeed aad u qabanaysaa xirfadda aad baratay awgeed?
Horta anaka waxaa jiro hay-ado badanaa mostly qaabilsan haweenka iyo caruurta. Anaga ahaan waxaa jiro gabdho oo is abaabulay oo nafsadooda iyaga go'aansadeen inay u ololeeyaan, maxaa leeyahay, haweenkaasiyati iyo caruurta. Anaga hadda ahaan hay-ado kama tirsanin. Ku dhawaad adi saddex gabdhood waa gaaraynaa mise afar. Waxaan galnaa dacwadaha hooyooyinka ay dhinac ka yihiin ama caruurta ay dhinac ka yihiin, anagoona wax faa'iida ama qarashaad ama waxba aan ka raadinaynin. Midda kale, waxaa jirto caqabada ugu waaweyn ee dumarka qareenada Soomaaliyeed ee la kulmaan, haddii ay noqoto liiditaan oo loo liidayo ka dumar ahaan ama ka da ahaanbo. Halka dadka qaar ayna dhahaan waad yaryartihiin oo weli maba laga yaabo micnaha inaa jaamacad dhameyseen oo kale. Dadka qaarna ku dhahaan gabar baa tahay, calashaan sidee difaac maxkamadeed u sameyn kartaa, halka ay joogaan abukaatayaal rag eh. Waxaa jiraan hablo Soomaaliyeed oo ku dhiiran karno oo qareeno. Waxaa kamid ah gudoomiyaha urur qareenada Soomaaliyeed, waa haweeney, waa abukaate Xaliimo. Qareenada Soomaaliyeed dhani waxay u tahay gudoomiye. Waxaa jiraan hablo oo noogu soo horeeyay xirfadan qareennimada. Halka cilad oo jirta waxay tahay micnaha alashaan mostly gabdhaha ma jecla inay social media kasoo muuqdaan, ama waxaa la dhihi karaa kiisaskooda badanaa ku aadinbo.
Social mediaha. Midda kale waxaa jirto, markii loo fiiriyo saxmadda barashada xirfadda qareennimada ama sharcigaba aa dhahno, markay hablaha soo galayaan jaamacadda aad ay u tiro badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa galaaska inay 20 iyo 20 ama 30 gabdhood inay jaamacadda kusoo biiraan, halka jaamacadda markii laga qalin jebiyey kadib ee saxmadan sharciga ama maxkamadaha ay kusoo biiraan gabdho dhan lix gabdhood oo kale ee tababar qaataan. Markii la dhaho shaqada ama kusoo xirfadda qareennimada ku shaqeynteeda, ama xeerlaalinta ha noqoto ama dhanka kaalihii maxkamadaha ha noqoto ama iskale ha noqoto qareennimada ha noqoto, waxaa arkaysaa 20kii gabdhood ee galaaskaas dhiganaya inay hal ka mid ay kusoo aado maxkamadihii. Halkaaseyt waxaa ka muuqata inay dhiirigelin badan dumarkii u haysan, maxaa la dhahay, shaqada.
Waa tahay, doorkaaga marka ka dumar ahaan, kiisaska aad si hoose u xalisay ama aad ugu dooday gabdho, marka laga reebo kii social mediaha ee TikToka, gabdhihii TikTokrada ahaa, kiisas kale ma jiraan ka qayb qaadatay?
Kiisas kale way jiraan oo ilmo yar aan ka qayb qaadanay iyo kiisas haweeney, hablo ha noqdaan, hablo oo maxaa lahay caadi ah ama maamooyin ama gabdhooyin ama hablo uur leh ba ha noqdaan. Hadda macnaha kiis oo hadda noo yaala camal oo weli aan dhammaanin oo eedeysana ay ka tahay haweeney uur leh.
Waa tahay, waxyaabihii kuula yaabka badnaa, Abukaati Ifraax, ee aad ku aragto maxkamadaha intaad dooda waday ama aad u doodeysay dad dhibanayaal ah ama ayaga la soo eedeeyey, ma noo sheegi kartaa hal ama laba?
Hadda waxyaabo si khaasa oo igula yaabka badan oo aan si gaar ugu sheekey kara ma lahan, laakiin waxaa jirto in si da ahaan ama ka gabar ahaan in lagu dhaho macnaha calashaan anigoo wiil inoo dooda heli karna, maxaa gabar u raadsanaynaa?
Maxaa dareentaa markaas marka lagu dhahdo gabadhaas ay igu doodaysaa?
Horta dadka markay fikraddaasi oo kale iyagoo leh markay noo soo aadaan, waa fahansiinaa xirfadda iyo siday ay u shaqeyso iyo micnaha calaashaan halaha kiisaan galnay, sidaa u xalinay iyo sidii noogula xukumay oo kale. Markaa u sheegno, isla iyagiiba waxaa laga yaabaa inay ku ammaanaan iyo haddana isla kiiska kugu sii aaminaan.
Markaad guulaysato kadib in lagu amaano dara?
May, adigoon kiiskaaseed guuleysan, ileen kiiska inaad ku guuleysto waxaa ka horeyso inaa qofkii ku qanciso inaa awokaato tahay. So markaa ugu sheekeen xirfad iyo qaabkay u shaqeyso oo kale, inay markaasay kugu kalsoonaadaan.
Inta badan waxaa la dhaliilaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la yidhaahdaa update ama ma ahan, macnaha dib u habeyn badan oo u baahan yahay marka la fiiriyo xukunada soo baxa, qodobada ku jiro oo inta badan la duro. Xeerkaas iyo sidoo kale maxkamadaha markii la joogana dadka ay dhibaato kala kulmaan. Ma jirtaa waxyaabo aad ka aaminsan tahay oo aad is leedahay abukaatinimadaada waad wax uga bedeli kartaa xitaa xeerarka ciqaabeed ee dalkeenu leeyahay mustaqbalka dambe?
Horta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa xeer hore oo 1962dii ayuu soo baxay. Maadaama ay ka maqan yihiin qodobo qaar oo dadka lagu eedeeyo, mostly waxaa la adeegsadaa xeerka waxaa lagu cogsadaa kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu cogsadaa iyo sunnada Nebiga. Marka waxaa jiraan xataa sharciga horta dib uu maxaa lahaye wax ka bedel waa lagu sameeyey, laakiin wax ka bedel weyn laguma sameyn oo still adiga sharciyada xilligaas wax ka bedelka si fiican loogu sameynayo waa waqtigiisa oo hadda sida hore in laga roonaanayo.
Social media waxbaa laga isticmaalaya oo xukunno adagna ma jiraan.
Hadda dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay social media inuu sharciba lahayn. Haddii oo sharci lahaa lahay, dadka hadda lasoo xiraya ka badan in lasoo xiri lahayaaba aaminsanahaybo. Hadda waxaa arkaysaa inay dadka maxkamadihii fahmayaan oo cabsi calaashaan haddii ay rabaan inay shaqsi caayaan xataa ay ka cabsanayaan, Xamar maa joogtaa, Macalin Mahdi kusoo qabanayo oo kale inay ka cabsanayaan. Marka dadka inuu haddii ay cabsidaasi qofka lagu abuuro, waxay dardargelinaysaa nabadgelyada dalka.
Waa tahay, in gabar abukaata ay ka noqoto dalka ama si guud magaalada Muqdisho way adkayd muddo badanna, lama arki jirin. Burburkii kadib xataa 30 sano, 30 iyo dhowr sano kadib, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta ka mid noqotay gabdhaha abukaatayaasha ah ee qareennada Soomaaliyeed ku jira? Maxaase kusoo kordhin kartaa hablaha weli rajo uga jirta inay abukaato noqdaan ee hadda barashadeeda ku jiro?
Burburka kadib horta waa run oo hablaha Soomaaliyeed kumaysan badnayn barashada sharciga. Waxaa la arki jiray muddo markii ugu horeysay in ururka qareenada Soomaaliyeed ee laba haweeney bas tababarkooda kuwa kusoo biiraan. Kadibna siday laba saddex u wadeen, tiimka u dambeeyay ilaa ay waxay gaarayaan 50 tababar way qaateen haddaysan ka badnayn.
Marka waxaa is dhihi kartaa bulshada hadda markay sii fahmayso sharciga iyo wuxuu yahay, waxaa dhici karta hadda arday dugsi sare soo dhameeyeen ama soo dhameynayo oo fahansan maxkamad waxay ay tahay. Isalka horba waxaa dhici jirta inaansan la aqooninbo maxkamad waxay tahay, oo hadda dadka qaar oo civilka oo shacabka ay iskugu booteynayaan shuute, halka guddoomiyaha maxkamadda oo Saalax yahay. Marka hadda fahanka ay dadka sii fahmayaan waxay ka caawinaysaa inay dad badan, arday badan oo hablo ah inay kusoo biiraan saxmada sharciga.
Waa tahay, abukaat Ifraax, caqabadaha waaweyn ee shaqadaada ku horgudban maanta inay horumarto ama aad saameyntaada banaanka usoo baxdo, mid iyo laba inoo taabo, iyo sidoo kale waxyaabaha dumar ahaan aan ku saacideyn inaad sida macnaha ragga hadda qareenadu yihiin oo kale aad u doodo oo aad fagaarayaasha cadaaladda uga soo muuqato. Bal caqabadaha ugu waaweyn hal iyo laba noo sheeg.
Caqabadaha ugu waaweyn aan mostly ka dumar ahaan ula kulanno marka lagu jiro xirfadda qareennimada waxaa ka mid ah inaa dadka qaar ama horta maamooyin hadday ku imaadaan kuula imaadaan inaad dacwad qareen ugu dhaqatid oo kale, kalsoonida hore kaa siinayaan, halka laga yaabo in aabbayaasha ku dhahaan "Ma doodi kartaa oo maxkamadda cunugeena ma ka difaaci kartaa?" Horta markii laga hadlayo xirfadda qareennimada kuma xirno waa qofkan wuu hadal badan yahay iyo wuu qaylo badan yahay. Qofka qareenka eh hadalkiis waxaa xadidayo qodobo sharci oo nuxurka dacwadda waxay ku saabsan tahay iyo qodobada oo tiirsanayo ee tahay inuu ka hadlo. Maanay waan qayli karaa iyo waa hadli karaa laguma naqdo xirfadda qareennimada. Way jiraan dadka qaar markay ku fiiriyaan waxay ku dhahayaan "Adiga gabar yaraaba tahee, maxaa micno calaashaa maxkamadda horteeda sidee noogu doodi kartaa?" Iyaga oona ku weydiinayn xirfad imise la eg ayaa imise sano oo xirfadaa leedahay. Iyaga oona ku weydiinin waxay ku dhahayaan "Adigu da ahaan waaba yartay, maxkamadda horteeda sidee noogu doodi kartaa?" Laakiin marka aad fahansiisid maxnaa inta tababar soo qaadanaysay, inta kiisasaa gashay, inta difaacaa sameysay, markaasoo kale inay ku kalsoonaadaan baa laga yaabaa.
Waa tahay, abukaata Ifraax, hadda doodeeda waxaa laga arkay maxkamadda gobolka Banaadir iyo caasimadda oo keliya. Miyay xadidan tahay doodaada qareennimo oo gobolka keliya ay ku eg tahay, mise guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doodahaaga iyo abukaatinimadaada waa uga shaqayn kartaa?
Horta qareenka xirfadda qareennimada ama ma xadidno oo kuma xadidno gobolka Banaadir oo kale keliya. Waxaa geli karaa maxkamadaha gobolada oo dhan oo Soomaaliya iyo oo maxkamadda gobolka gobolada Soomaaliya oo dhan iyo maxkamadaha degmo oo Soomaaliya oo dhan waa ka wada geli karaa, oo xadidaad oo micnaha lashan xadidaad gobol keliya kuma eko, caasimadda keliya kuma eko, waxay baahsan tahay Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxaa jirto xadidaad oo sharciga qareenada Soomaaliyeed oo ku xadidan oo qareenka asigoona 2 sano ku shaqeyn degmo iyo gobol uusan u gudbi karin maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare.
Marka leysinka oo darajada koowaad ah oo xadida inaad
Ha, leesinka wuxuu kugu xadidaa bas darajada koowaad oo ah maxkamadda degmo iyo maxkamadda gobol, laakiin federaal oo dhan waa ka wada geli karta.
Waa tahay, abukaate Ifraax, ugu dambeyn marka waxaa jirtay muuqaalkii maxkamadda kasoo muuqatay gobolka gabdhihii tiktokarada ahaa hadal hayn badan u dhaliyey qayb ka mid ah doodahaagii. Waxyaabaha ka hadlaysa waxaa ka mid ahayd xusuus qor ama buugga xusuus qorka ma gelisay kiiska. Xusuus qorkaas dadka qaar waxbay u fasirteen, kuwa waxay u fasirteen in ay tahay sheeko ama dhacdo wareed la qoraayo, kuwana arrimo kale u qaateen oo jeceyl iyo waxyaabo la mid ah. Bal xusuus qor maxay tahay marka la joogo maxkamadda iyo doodaheedaba?
Xasuus qorka waxaa sameeyey sarkaalka booliska ee xadhigga sameeyey oo ay tahay in maxkamadda horteeda lagu wareysto. Marka xasuus qorka waxaa waaye baarista markuu sameynayo sarkaalka guud, waxaa laga rabaa inuu note ka qoro taariikhda, goobta, markhaatiyada oo soo wareystay, dadka meesha ku sugnaay iyo note-kaasiid oo ka sameynayo wuxuu sharciga u yaqaanaa xasuus qor, sida ku xusan qodobo badan oo xeerka xeebka ciqaabta Soomaaliyeed ku jira.